Waxaan ku suganahay mid ka mid a xarumaha gobolka Banaadir ee maanta looga fadhiisanayo imtixaanka qaran ee fasalka 12aad. Ku dhowaad 40,000 ayaa guud ahaan dalka uga fadhiisanaysa imtixaankan qaran ee fasalka 12aad ee shahaadiga ah. Qaar ka mid a ardayda oo aanu la hadalnay inta aysan imtixaanka gelin ayaa dareenkooda la wadaagay, iyagoo sheegay in ay rajo wanaagsan ka leeyihiin imtixaanka maalmahan fooda nagu soo haya ay geli doonaan.
Waa daqiiqado qurux badan, farxad badan, maadaama ay tahay sanadkii noogu dambeeyey intaas rajadaas soo wadna 12 sano. Dhinac haddii loo fiirina waa imtixaan magaciisaaba welwel ka samaysan, saa wada ognahay. Marka waxaa ka rajeynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aniga inta arday Soomaaliyeed aa galeen dhammaanteenba sanadka uu yaabka badnaa sanadka ay noqoto wax dhaco la waayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah wada guuleysano.
Madaawal, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Magacii waa Jibriil Cabdiraxmaan Cabdullahi Xasan oo ka socda iskuulka Alnasiib, oo maanta waxaan halka imaaday inaan imtixaan galo. Waxaan u galaya Jaamacadda Ummadda. Marka dareenkii haddaa cabir, waa dareenka la soo koobi karo, waayo waxay si aad iyo aad bay u dhib badan tahay haddii imtixaan la galayo. Qof shucuurta la koobi karo ma jirto. Rajadaya walaa rajada qof kasta rajada waa la fahmi karaa, waayo dhammaanta waxaa u socnaa guul, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan natiijo qurux badan keeno, insha Allah.
Magacayga Saamiye waaye, iskuul Alfajri aan ka socdaa. Maanta wallaahi ma qiyaasi kara xaaladeeda sida tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inuu imtixaanka noogu soo dhamaado, insha Allah. Maya, Ilaahay baa talkala saaranaynaa, insha Allah wax walba khayr ku dhamaanaya. Tarbiyaa galaynaa maadada ugu horeyso, maadada labaadna waa chemistry. Waan rajeynaynaa wax fiican inaan kala kulanno.
Haa, A plus. Haa, insha Allah. Tarbiya iyo waxaa gelaynaa chemistry. Haa, dareenkeyga oo isku dhex qasanya masheegi mushakal waaye. Haa, amaasantay adine.
Bashiir, Muqdisho. Cabsi cabsi waaye. Yaasiin Cusmaan.
Magacay Shakaroon. Iskool Muqdisho ka socdaa. Waa faraxsana, waana murugsana. Sheeg xeed xamaasad saa'id bay haysaa. Inaan ka farxiyaa rajeynaa, natiijo fiican keena A plus.
Walaahi tarbiya horta cabsi cabsi waaye, laakiin chemistry meelaa saaraa oo ka socota iskuul Mucaad bin Jabal. Walaa xaaladdu way xuntahay, zaa'idaan u cabsana, maadaama zaa'id ay u xuntahay, askar badan way joogtaa, waan lisbaaro. Walaa xaalad say noqon doonto ma naqaano, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa ardaydan dhammaanteen aan guulaysano oo natiijo aan ku farxna aan helno, insha Allah. Anaga hata maanta la bilaabaya soo maahan imtixaanka, marka ma ogaa karno. Marka waxaa la ogaa karaa ma aho markaa galno wixii adag iyo wixii fududbo, saas waa ya maadi ahaan tarbiya iyo hadda chemistry la galaya soo maahan. Mar walba tarbiya fudud soo maahan.
Mar kasta oo deegaano la xoreeyo oo cadowga laga xoreeyo, waa mar kasta oo jahligu sii yaraada. Maxaa jira? Ardayga ama ubadka Soomaaliyeed ee meeshaa jooga ayaa waxbarasho loo geenaya. Marka amniga iyo waxbarashadu way isla socdaan. Mar kastoo amnigu wanaagsanaado, waxbarashaduna way la wanaagsanaanaysaa. Mar kasta oo amnigu xumaado, waxbarashaduna way la xumaanaysaa. Sidaa darteed, maadaamaan dhahnay waxbarashadu waxay dawo u tahay cudur kasta, waxaa laga maarmaana caqabadaha ugu waaweyn ee hortaaganna ay amni xumadu ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka qayb qaataan sidii cadowga looga xorayn lahaa dalka. Cadowgaasi keliya ma aha cadow culays ku ah nabadgelyada, wuxuu culays ku yahay nolosha, wuxuu culays ku yahay waxbarashada, iftiinka nuurka nolosha ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, diinta ummadda Soomaaliyeed, intaba dhibaato ayuu ku yahay. Marka si loo gaadhsiiyo adeega aasaasiga oo ay waxbarashadu ku jirto, oo caafimaadka uu ku jiro, oo biyuhu ku jiraan, oo korontadu ku jirto, waxaa laga maarmaana in loo guntado in cadowga dadka laga dulqaado mugdiga iyo jahliga iyo baahida iyo xanuunka ku dilay ee muddada dheer dul fadhiyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta waa maalin weyn sidaan sheegay. Dhammaanteedna waxaan u dabaaldegaynaa gurashada mirahaas dhowr iyo tobanka sano ee ay soo wada beerayeen Bahdaas isku wada jirta ee ardayga ka soo bilaabatay, ee waalidka leh, ee macallin leh, ee maxaan ku dhahaa wasaaraddii leh, ee leh communitiga guud ahaan, oo maanta ee xaqiiqoobaysa ruyadaas ardayga Soomaaliyeed ay u xaqiiqoobayso. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed mustaqbal wanaagsan.